Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa laidin wadaa? Ya shaqaa socota sidaa ujeedaan, ardaya cashir siinaya saa ujeedaan. Ardayadan alaabay sameysanaysa saa ujeedaan, sida gurigeeda u quruxsato waa ila arki doontaa insha Allah. Videoga dhammaysta. Hadda weelashii alaabta waa soo sameynay. Keligay ahaa, yacni inaa ardaydina wax baro, maxaa la dhahaa, waxaana duubo markaas oo alaabaha la sameynaya way adag tahay inaa wax duduubtid maanta oo dhan, because alaabaha marka oo waxaan marka la qaso waxaa duuduuba haddaa dhahdid, kaamarada hadday meel kuugu xirneen, maxaa la dhahaa, way kaa adkaanaysaa, hodhowdii waxbaa khaldamaya, ma fahanteen? Haddii aa kaamara ku mashquushid maanta oo dhan. Marka markaa sameynay kadib, meeshan hadda waa soo qalajinay kadib, hadda raangiga aa la marinayaa. Hawsha way u dhammaan rabtaa shaqada, ma fahanteen? Ardayda cashirka waa u dhammaan rabaa. Marka haddana ma haysani meela taleefon ku xirto oo gurigeeda ku baraayay, gurigeeda uga tegay. Marka tripod ma qaadi kari soomaan hadda xaafad qof wax kusoo baraya, laakiin haddii aa meeshayda classka aa joogo, dhib malahan, kaamarada meesha ku xiran karaa, inkastoo tripodka oo iga halaabay si aa u duubma weyn lahayn, ma fahanteen? Laakiin maadaama aan ardayada gurigeeda uga tegay, ma haysan meela taleefon ku xirta ama qof kaloo si fiican iigu duubo ma haysanin. Marka aniga le maclimad ma ahay cashir bixinayo, aniga lena duubayo, ma fahanteen? Hadda marka raangiga marinaynaa alaabta sida ujeedaan. Markii la sameeyo kadib waa lasoo qalajiyey, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay cashira siinayaa saa ujeedaan, raangiga saas u mari, buraashka saas u qabo, waxyaabahaasa leeyahay oo ujeedaan soo maahan. Marka alaab qurux badanay samaysatay, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, video qeybta dambe aa ka arki doontaa alaabtay samaysatay, video dhammaysta. Marka markasta inaan video idinsoo duubaa jecla, laakiin waqtiga ii saamaxaynin, ma fahanteen? Ani le maclimad ma ahay, ani le wax duuwaayo, ma fahanteen? Marka mararka qaarna jaanis uma helaysid inaa wax duuduubtid, laakiin marmar video idinku soo turturaya, ma fahanteen? Marka waa kana hadda alaabtii raangiyeyneynaa, raangiyaa la marinayaa. Hadda way usoo dhamaatay shaqada kale. Markaa sameynay kadib dhowr beriyaa la qalajiyaa alaabta. Waa soo qalajinay, dhowr beriyaa qoraxda lasoo dhigay. Markay qalashay kadib hadda waxaa la marinayaa raangigii. Raangigii markuu ku qalalana dhalaalisaa marinaynaa. Waa kana hadda ardayadii wax tustusaya. Waxaa leeyahay buraashka saas u qabo, raangiga saas u mari, dhinacaas saas u mari, waxbaa tustusaya saa ujeedaan. Hal gacanna taleefanka ku hayay, marna anigaa caawinayay oo la marinayay raangiga alaabta, waayo qofka markuu cusub yahay inuu sameeyo, yacni inuu dhaqsi wax sameeyo way ku adkaanaya. Marka anigana waa la sameynayay wax yaroo intaan kaamarada duuwayo ma ahane, inta kale waa la marmarinayay ee raangiga, ma fahanteen? Marka waa kana raangiga usoo dhaweynayaa, buraashka way darsanaysaa saa ujeedaan. Waa kaasa hadda aniga dhinacayga ka caawinayay oo waa lasoo marmariyay alaabta raangiga. Hal gacan taleefonka ku hayay, ma fahanteen? Marka hadda waa kana alaabi aan soo sameynay. Markaa sameynay kadib waa soo qalajinay. Hadda waxaa u dhiman waa raangi iyo dhalaaliso, wax kale u dhiman ma lahan. Anigana waa kana saa ujeeda, waa caawinaya, hal gacanna taleefonka ku haya, hal gacanna buraashka ku haysta saa ujeedaan. Alaabta la marmarinaya raangiga, ayada keligeeda la sugaya haddii la dhaho qoraxda dhacayso, waayo qofka markuu cusub yahay si fiican yacni ma boogsiin karo hawsha, waqtigan ugu dhamaanayo, ma fahanteen? Marka sida loo mariyo waa tusa, iyadana alaabaha qaaray marinaysaa, ana qaaraa u marinaya, ma fahanteen? Alaabta iyada iskale, qofka alaabta oo ku barto uu samaysto asaga iskale, ma fahanteen? Alaabta samaysatid adiga iskale, guriga ku sharaxo ama gado ama meesha rabtid geey, aday ku taalaa, ma fahanteen? Marka alaabtaa samaysataan aa ku barataan idinkaa iskale. Gabadha alaabtay samaysatay iyo gurigeeda sida u sharaxatay waa arki doontaan insha Allah. Video dhammaysta, dulqaad yeesha, ma fahanteen? Marka kana waa kaasa, waa isla marinaynaa saxanka, ma fahanteen?
Treygan waa isla marinaynay, saa u maryaa le, yani waa tustusaayey qaabka ayada buraashka u qabanayso iyo qaabka ani ahaa u haayo isma lahan, saa ujeedaan. Marka waa tusaay buraashka saa u qabso, saa u mari, waxyaaba yacni waa tustusay, saa ujeedaan. Marka ayadana way daahdaahaysa, yacni qof markuu cusub yahay si dhaqsi dhaqsi yacni wax ma sameyn karo. Marka anigana waa kana meeshaan wax tustusayaa dulqaadka, ma fahanteen? Dulqaada loo baahan yahay haddaa macallimad tahay. Ardayga sidaa rabtid isla markii ma noqonayo, ma fahanteen? Marka inaa waqti siisid, tartiib wax fahansiisid waaye, ma fahanteen? Marka adoo tartiib wax u fahansiin kartid ardayga, inaa ku qaylisna, "Naa ma waalan tahay? Maxaa saa u samaysay? Saa maa ku dhahay? Saa maa kuu tusay?" Yacni way dhici kartaa macallimiinta qaar inay kugu qayliyaan, laakiin ma fiicno. Ardayga si degan tartiib inaa wax ugu sheegtid, si tartiib ah wax u bartid, si tartiib ah wax u fahansiisidaa fiican, ma fahanteen? Marka hadda waa kana raangii waa soo dhameynay, dhalaalisadii meesha ugu soo diyaariyey, koobkaas dhalaalisada kusoo shubay, buraashkii dhalaalisada ay ku marin lahayd aa usoo diyaariyey. Marka haddana hawsha dhalaalisa mariska ma sameyneynaa, ma fahanteen? Dhalaalisa mariska galaynaa. Marka dhalaalisooyinka dhalaalisada ayaa soo marinaynaa ee weelasha. Waxaana weel meesha yaalo raangeyga waa soo wada marinay. Raangii markaa marisid xoogaa qoraxda adi anaa qoraxaana haysataa, videoga saa kusoo aragteen, xilli waxaan sameyneynay duhur iyo casir u dhexayso, ma fahanteen? Balakoonka marka qoraxa kasoo galaysay gurigeeda ku baraayay, balakoonkeeda fadhinay. Marka markaasoo kalaa fiican haddii aa raangi marinaysid, waqti qoraxda jirtaa fiican, isla markii raangi wuu kuu qalalaya, dhalaalasidaada marsanay. Laakiin haddii hameen ama subaxnimo ma waqti xilli aa qorax jirin haddii aa samaysid, yacni raangiga dhaqsi makuu qalalayo. Ugu dambeyn waa tanaa ardayadii alaabtii ay samaysatay. Bal eeg say gurigeeda u sharaxatay, ila fiiriya, ila arka, ma fahanteen? Waa kaasaa sidkaas quruxda badan ay kasoo tuuratay iyo labadaas face flower. Waa kana hada miiska TV-ga waaye, kan stand TV-ga waaye. Saas quruxda badan ay u sharaxatay, gurigeedina way sharaxatay, xirfadina way baratay. Anytime ay u baahato waxyaabo kale inay samaysato way samaysan kartaa. Gurigeedina saasay u sharaxatay, ma fahanteen? Lacag yar ku baro, gurigaagana ku sharaxo. Xirfadana baro, gurigaagana sharaxo, ma fahanteen? Xirfadana baro, gurigaagana sharaxaa la alaabtan, ma fahanteen? Marka waa kanaa sedka labaad oo ay samaysata, kan waaye gold ay ka dhigata kan. Kii horena oo stand TV u saarnayna waxay ka dhigatay silver. Choicekeeda waaye, yacni ayadaa dooratay biriqyada, qof walo iyo dooqiis waa, ma fahanteen? Midna gold ay ka dhigatay, midna silver ay ka dhigatay, sidaas oo aragteen. Marka kana idinkana soo dhawaada, ka faa'iidaysta xirfadda, barta gurigiina, guryihiina sharaxda, ma fahanteen? Gurigaaga gacantaada ku sharaxo, xirfadana baro. Waqti kasta oo u baahatid waa samaysan kartaa. Haddii hal mar aa baratid xirfadda, wixii markaas niyadaada kusoo dhaco aa jeclaatid aa samaysan kartaa, ma fahanteen? Marka kana waxaasay gashatay, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Ubaxana jooska aday kugu xiran tahay, nooca rabtida gashan kartaa, cadaana gashan kartaa, madoobaa gashan kartaa, gooldiya gashan kartaa. Marka faa'iidaysta, soo dhawaada, xirfadda barta. Nambara inta idin soo saaraya, igala soo xiriira. Waa kaasa hadda waxaas quruxda badan ayadaa gacanteeda ku samaysatay. Marka soo dhadhawaada, nambara inta idin soo saaraya, nambarkaas igala soo xiriira. WhatsApp uu leeyahay, video dhamaysta. Marka videogina inta kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.